Nin jiidhkiisa la haya jadiidka kama qoslo. Mahmaahda ninkii garanaya garanaya. Waxa weeye iyadoo dadkiisii madhanayo inuu kidheeshin shito iyo inuu meel qaba u fadhiisto midna looma baahna.
Waxaad nabad ku hurudaba naxdin deris ma noqoteen. Waxaad nabad ku hurudaba naxdin deris ma noqoteen. Iscasilaadii guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland oo waxaan idiin wadaa ishaysata Qaatumo min Somaliland, Qaatumo min Somaliland, min Soomaaliya ishaysato ayaan idiin wadaa. Muuqaalkii koowaad ee loogu hambalyaynayo iscasilaadii guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo laga soo diray magaalada Burco ee gobolka Togdheer, haddii aad daawatay, kaliya ma aha, kaliya ma aha. Midda labaad ee ayadana Burco laga soo diray ila daawo bal.
Wuxuu soo casilay dee wuxuun buu fahmi waayey maamulka meesha ka jira. Markaa nin dadkiisii la laynaya buu ahaa oo isaguna wixii uu la soo noqday waxba dee laga qaadan waayey. Dee markaa si niyad lahaa buu yeela.
Arrinkan waxaan u arkaa nin jiirhkii lahayaa jimaadka ma qosla, ma maqasho. Nin maatadiisii BM ku soconaya meelu joogaa ma muuqato meesha uu ku saxsanya misaa inuu toos uga tago uu ku saxsanya.
Wanaaggii beri walaahow iyo waalibaa xigay, wanaaggii beri walaahow iyo waalibaa xigay. Tanna ma ii dhineeday ayay maraysaa. Haddaad muuqaalkii labaad ee Burco laga soo diray gudaha maamulka Somaliland, waa labada gobol ee Somaliland ay leedahay, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waa labada gobol ee maamulka Somaliland uu leeyahay. Haddaad aragtay muuqaalkii koowaad ee labaad aragtay, saddexaad ayaa kuu dhiman oo asigana isla Burco laga soo diray ee bal ila daawo.
Waxaan maanta halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo runtii qaatay go'aan geesinimo leh xalayto, isagoo Cabdirasaaq ilaa iyo maalintii uu Laascaanood yimi ilaa iyo maanta mowqifkiisu caddaa.
Nin wadkiisi galay waaw kuma hakado, nin wadkiisi galay waaw kuma hakado. Qofka mar haddii wadkiisu galo khayladhaan kuma joogayo. Haddaad aragteen saddex fariimood ee ka timiday magaalada Burco oo ah calooshii Somaliland ee guddoomiyihii golaha wakiilada maamulkii Somaliland oo iscasilay, mudane Cabdirasaaq Khaliif, loogu hambaliyeeyey, runtana loogu sheegay Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waxaan rabaa inaan ku soo gabangabeeyo guddida 33-ka ah ee ka dhisan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo ayaguna bogaadiyey sidii uu isku casilay guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Bal asigana ila daawada.
Waxaan u hambalyeynaynaa oo soo dhoweynaynaa iscasilaadii guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah xubin muhim u ah deegaankan.
Waana diidaye walaahowgiyo wedka galay arag, waana diidaye walaahowgiyo wedka galay arag. Waxa aan la hadlayo waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Walaahowgiyo wedka galay arag, waana diidaye walaahowgiyo wedka galay arag. Muuqaaladaas ayaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado, sida loogu hambaliyeeyey, waxa ay Somaliland u dhibtay, waxa ay Qaatuba u gashay ayaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta aad dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof jirkiisa la hayo jadiinka kama qoslo. Tii aad aragteen caawa waxaa ku maahmaahaya reer Burco oo bogaadinaya iscasilaadda Guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo shalay xilkii xisbiga iyo xilkii golaha wakiiladaba labadaba iska casilay. Waxaad aragteen mar labaad oo laga bogaadiyey Burco. Waxaad aragteen mar saddexaad oo laga bogaadiyey magaalada Burco. Waxaan kaa rabaa adigan idaawanaya inaad jawaab iga siiso dagaalka Laascaano ka soconaya ee reer Burco intay isku soo baxeen ay bogaadinayaan. Waa gobolkii labaad ee maamulka Somaliland sida saxda ah oo uu leeyahay. Maxaa laga dheehan karaa? Maxayse ku noqon kartaa maamulka Somaliland caawa, ayadoon la isxaqiraynin, ayadoon la isdulminaynin, ayadoon la iska been sheegaynin? Waxaad ii sheegtaa labadii gobol ee maamulka Somaliland sida dhabta ah loogu aqoonsanay waa gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer. Gobolka Awdal sidiisaba waxaa ka taagnaay calanka Soomaaliya weligiis, fallaagayna ahaayeen nimankaas. Dadka ka yimaadana maamulka Somaliland waa lagu dhibaatay jiray, weligeeday ahaa jirtay. Laakiin dadka xurriyadda ku joogay labadaa gobolay ahaayeen. Waa labada gobol oo ay degto beesha Isaaq, magacu ceeb maaha. Labadii gobol gobol ka mid ah ayaa laga bogaadinayaa guddoomiyihii golaha wakiilada oo ahay ninka keliya ee maandhayd ku joogay ee iscasilay. Hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma aha, afar qof ma aha, shan qof ma aha. Anigaa isiri yay muuqaaladu kugu badan oy kugu dheeraan oo saddexdaa qof ka soo qaatay. Caawa maxaad malay kartaa xanuunka haya reer Somalilandka Muuse taabacsan iyo Muuse naftiisa? Caawa maxaa ka shidan Somaliland? Aan ooye albaabka ii xira ayaa ka daaran. Wixii helaan la yaabay ayaa ka daaran. Wixii helay ayaan la yaabay baa ka daaran. Caawa sow quus maaha, sow qaracan maaha, sow maaha albaabka ii xira aan ooyi kare. Waayo caawa waa laga tegay Qaatuma. Bogaadintu Qaatuma waa ka tagtay. Garaadoo Soomaaliya taageero ka soo diraya way ka tagtay. Waxay taagan tahay caawa magaaladii Burco ee gobolka Togdheer, magaalo madaxdii gobolka Togdheer. Aan ooye albaabka ii xiray taagan tahay. Horta qofkii Somaliland raje ka lahaa halkaa ha ku quusto. Qofkii Somaliland raje ka lahaa halkaa horta ha ku quusto, ha ku sabro, bartaa ha ku macasalaameeyo. Reer Qaatumana bye bye ha yidhaahdo, bye bye. Reer Somalilandna taxsida ha u diro qofkii rajaba ka lahaa. Kii aan rajo ka lahaynna caawa ha ogaado meesha la kala marayo. Halkaa haddii aan uga soo tago sidii loogu hambaliyeeyey guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, weli waxaan joognaa hambalyadiisii dhanka Qaatumo ayaan soo aadaynaa. Horta caawa xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah, bogaadin ah ayaa loogu dhigay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Halkaabaa lagu caweynayaa. Waxaa kaleetood oo halkaa ayagana looga hambaliyeeyey beelweynta Maxamuud Harti ee Warsangeli oo xalay sida meesha ka muuqanaysay ama uu soo dhigay bartiisa Facebookga ah Shiine Culay, hambalyadii xalay looga tegey beesha Warsangeli ama looga hambaliyeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash, guddoomiyaha maamulka Puntlandna looga tegey. Caawa waa la bogaadiyey, magacooda kor ayaa loo qaaday, waana laga raalligeliyey wixii ku dhacay. Waxaa kaleetood caawa halkaa lagu bogaadinayaa guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland iska casilay, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Halkaa xaflad ballaaran ayaa uga socota caawa oo lagu bogaadinayaa oo la leeyahay.
Guulayso geesiyaa tahee, guulayso geesiyaa tahee, gaashaankaaga la iima keeno ayaa ka socota. Shacabkii Khaatumo State waxay u dhaqaaqeen inay haldoorkooda bogaadiyaan, waxay u dhaqaaqeen inay u yeeraan, farta loogu yeero, farta loogu yeero kooda maqan een weli iscaddaynin. Sida aan maanta idinla soo wadaagay, degmooyin badan ayaa farta loogu yeeray, farta, farta. Degmooyinkaas waxaa ka mid ah Werwer, Ari Caddeeye, Yagoori, Taleex iyo kuwo kaleetood oo badan. Guddoomiyaalkooda, howlwadeennadooda, isku dubiradayaasha inay 72 saacadood uga soo jawaabaan waxa ay yihiin. Hadday Khaatumo soo raacaanna dhaar u soo diyaar garoobaan, haddii ay diidaan sow maaha baryala'aan waaye, waa la soo gaanjaynaya, waa la soo xirxirayaa sida lagu sheegay warmurtiyeedka. Khaatumo waa dhaqaaqday, hore ayay u socotay, meel dheer ayay hiigsanaysaa, maamul ayay noqonaysaa. Ka naxoow nafta waa. Halkaa haddii aan uga tago wixii ka socday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaan rabaa sida aad horay iiga barateenba reer Khaatumo inaan la dardaarmo oon idhaahdo: war qadiyadiinna adkeeya, bir iska dhiga, bir, bir iska dhiga. Ninkii baroorto ayaa baxa, ninkii baroortaa baxee, bir iska dhiga, adkaysta maamulkiinna, cirbaha umuta, cirbaha ee wax iska dhiga. Haddaad wax naqataan, si kasta oo la idiin diido waa la idiin imanaya. Ma noqon doontaan dad dowladdoodu dayriso, waayo calankii Soomaaliya oo qiimaha iyo qadarinta lahay ayaad hugsan tihiin, calankii Khaatumana waad hugsan tihiin, labadaa buluug baad hugsan tihiin. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa oo si buuxda ugu hambalyaynayaa geesiga geesigu dhalay oo geesinimada dhaafay, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa ninka keliya ee eheladiisa xilkiisa uga tegey ee yidhi: "Aniga dad baa isoo doortay, dadkaygina waa tegey, ayagaan la dareen ahay, dadkayga haddow tashaday maxaa loo daba socdaa?" Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaan leeyahay hambalyo, mar kale waxaan leeyahay hambalyo, mar kale waxaan leeyahay hambalyo. War iga gaarsiiya qalaska qalasku dhalay, iga gaarsiiya, mar kale iga gaarsiiya fariintaa, waa idinku ammaanay, iga gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha. Muuqaalka like-ta waa socodsiisaa, like-ta yaan leega helmaamin, like-ta kama kaftamo ee like-ta yaan leega helmaamin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.